Waa mid ka mid a gantaallada ugu halista badan ee Iiraan ay u adeegsatay Israa'il. Tiknolojiyadda casriga ah waxay jebisay xuduudihii casriga militariga, iyadoo horseed ka dhigtay hub ay adag tahay in la saadaalin karo ama la joojin karo. Gantaalka Fatax oo ay Iiraan soo bandhigtay waxa uu noqday astaan u taagan isbeddelkaas. Gantaalka Fatax oo hypersonic ah oo leh awood xawaaro jabaqda ka badan 15 jeer, taasoo u dhiganta 18,000 oo kilomitir saacaddii, xawaaro aan maskaxdu la jaan qaadi karin. Xusuuso in xawaaraha jabaqdu ay ku dhex socdaasho hawada uu yahay 343 mitir second, oo macnaheedu yahay ilbidhiqsi kasta waxa ay goysaa masaafo dhan 343 mitir. Xawaarahaas jabaqda waxaa laga dhigtay halbeeg lagu qiyaaso xawaaraha walxaha kale ee hawada ku dhex socdaala, taas oo ah 343 halkii Mach. Haddaba gantaalka hypersonic-ga ah waxaa looga jeedaa waxa uu ka xawaaro sareeya ama uu ka dheereeya xawaaraha jabaqda. Gantaalka Fatax xawaarihiisu waa 15 Mach, taas oo micnaheedu yahay waa gantaal leh awood xawaaraha jabaqda ka badan 15 jeer, una dhiganta 1800 oo kilomitir saacaddii inuu ku dhex socdaali karo hawada. Gantaalkan haddii laga rido magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan oo lagu gano Talaabiib caasimadda Yuhuudda, kuwaas oo isu jira 1500 oo kilomitir, waxay ku qaadanaysaa inuu ku gaadho bartilmaameedkiisa 5 daqiiqo oo keliya, halka diyaaradda ugu casrisan ee ay haysato Yuhuudda ee F-35 fighter jet uu xawaaraheedu yahay 1.6 Mach, taas oo u kala socon karta Talaabiib ilaa Tahraan 49 daqiiqo. Haddaba halkaas xawaaraha ayaa lagu kala tegey. Gantaalka Fatax kuma koobna xawaare keliya. Waxaa lagu dhisay tiknolojiyad casri ah oo ku shaqaysa shidaal adag, taas oo u oggolaatay inuu si deg deg ah uga duulo meel kasta, xilli kasta, iyadoo aan u baahnayn diyaarin dheeraad ah. Waxaa kale oo uu leeyahay nozzle u gaar ah oo siinaysa awood uu hawada gudaheeda ku leexleexdo isagoo socda, taasoo ka dhigaysa mid si buuxda uga dhuunta raadaarada iyo difaacyada hawada. Markuu Fatax hawada galo, waxa uu sameeyaa daruur koronto ah oo la yidhaahdo plasma cloud, taas oo baabiisa kartida qalabka difaaca inuu arko ama dagaal lagu sameeyo. Sidaa darteed waxa uu si sahlan uga gudbay afarta nidaam difaaca ee ugu awoodda badan Israa'iil ee kala ah Iron Dome, David's Sling, Arrow 3 iyo THAAD. Fatax ma aha keliya gantaal xoog leh ee waa mid leh garaad sare, hagid sax ah, bartilmaameed la hubo iyo xeelad socod aan horay loo arag. Waxa uu muujiyey sida ay u burburi karto fikraddii hore ee difaaca oo ahayd in nidaamyo isdabayaal lagu joojin karo weerarrada gantaallada cadowga. Iiraan waxa ay muujisay in la gaadhay xilli aan laysku hallayn karin nidaam difaac, balse loo baahan yahay faham cusub oo dagaalka ah, taas oo uu gantaalkeeda Fatax si qurux badan oo uu cabsi leh u matelay. Gantaalka Fatax ee ay Iiraan soo bandhigtay waxa uu ka dhigan yahay horumar militari oo aan la dhayalsan karin. Gantaalkan saddex arrimood oo isbiirsaday ayaa ka dhigay mid aan la joojin karin. Marka hore, waxa uu ku shaqeeyaa shidaal adag, taas oo u oggolaanaysa in si deg deg ah looga gano meel kasta iyadoo aan loo baahnayn diyaargarow dheer. Tani waxay Iiraan siisay awood weerar oo lama filaan ah, taas oo adkaynaysa in laga sii warhayo duulistiisa. Marka labaad, gantaalka Fatax waxa uu leeyahay xeelad socod, waxa uuna hawada dhexdeeda ku lexleexan karaa isagoo socda, taasoo ka dhigaysa mid ka baxsan xisaabta iyo saadaasha nidaamyada difaaca. Ugu dambayn, gantaalkani waxa uu abuuraa plasma cloud, daruur koronto ah oo qarisa jidhkiisa marka uu socdo, taasoo indhatiraysa raadaarada iyo qalabka difaaca casriga ah. Saddexdan awoodood marka laysku daro, gantaalka Fatax waxa uu noqday gantaal xawaaro sare leh oo si buuxda u jebiyey xeerarkii hore ee dagaalka hawada. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan weli waxay haysataa gantaallo kale oo aanay weli soo bandhigin, kuwaasoo ka khatarsan Fatax. Warbixintan waxaa qoray Ustaad Cabdixakiin Muuse oo hadda ka mid noqday mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.